Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo ee sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulanka derbiga Manchester United ayaana si guud xog dhammaystiran ayaan idinku soo gudbin doonaa. Inter Miami, Suarez iyo Messi habeenkii xalay ahaa oo baashaaleen, Madrid oo taaka loo dhigay, kulamada caawa la ciyaari doono, wararka ugu dambeeyay dhanka ee suuqa kala iibsigana qeyb ayay ka tahay. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Intaan ku horumarin kulamada caawa la ciyaari doono, waxaan si guud u eegi doonaa derby Manchester, kulankaasi oo soo geli doono caawa markii ay tahay 12:30 maqribnimo ayaan waxyaabaha ugu dambeeyey laga soo qoray team newska fiirin doonaa. Kooxda Manchester City xidigooda Jack Grealish ayaa ciyaartani seegi kara, maadaama dhaawac uu kasoo gaaray kulankii toddobaadkani ee FA Cupka Luton ay la ciyaareen. Josko Gvardiol ayaa ku dhow inuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta Manchester City dhaawac canqowga ah, laakiin kulankani kuma lug yeelan doono sida la sheegayo. Ciyaaryahanka qadka dhexe Bruno Fernandes iyo Raphael Varane ayaana laga yaabaa ciyaartani inay si buuxda u ciyaaraan, inkastoo jug yar ay soo gaartay kulankii Nottingham Forest. Haddii aan fiirino xaqiiqooyinka ciyaartaasi, City ayaa badisay shan ka mid ah lixdii kulan ugu dambeysay tartamada oo dhan ee wajahda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale City ayaana laga badin 18kii kulan ee la ciyaartay United. Keliya hal jeer ayaa laga badiyey City wixii ka dambeeyey, micnaha 18kaas hal jeer ayaa laga badiyey kooxda kubadda cagta ee City sida la sheegayo. City ayaa dhalisay isku dadar 10 gool labadii kulan ugu dambeysay ee garoonkooda kula ciyaareen kooxda Manchester United tartamada oo waxaa laleeyahay xil ciyaareedkii hore, micnaha markii Manchester United la ciyaaraysa laba kulan oo itixaad ee la ciyaartay 10 gool ayay ka dhalisay ayaan leeyahay. Waxayna u tartamaysaa City inay guushooda saddexaad oo xiriir ah ay gurigooda kaga gaaraan Manchester United tan iyo 1952dii iyo 55tii, markaasoo afar kulan xiriir ah ee ka badisay kooxda kubadda cagta City. United-ka ayaa badisay lix ka mid ah toddobadii kulan ugu dambeysay tartamadoo dhan, iyadoo guuldaradii isbuucii hore kasoo gaartay Fulham ee ahayd guuldaradii keliya sagaalkii kulan ee horyaalka iyo koobab kale kooxda kubadda cagta Manchester City, Manchester United sanada 2024 ciyaaray. Marka Manchester way soo fiicnaatay kulamada ugu dambeeyay, keliya Fulham ayaa ka badisay moogi, sagaalkii kulan ee ciyaartay Manchester aad bay u fiicneed. Sidoo kale Man United ayaa dhalay 18 gool sideedii kulan ugu dambeysay horyaalka ayaana leeyahay. Waa inta ay badisay ama inta ay ciyaartay xil ciyaareedkan 18 kulan ee ciyaartay ayay la mid tahay 18 gool inay sideed kulan keliya ay ku dhalisay kooxda Manchester United. 18 kulan ee kooxda City Man United ay guuleysatay ayayna la mid tahay ayaa loo leeyahay inay 18 gool sideed kulan ay ku dhalisay kooxda Manchester United. City ayaana wax gooldaraha la kulmay 35tii kulan ee garoonkooda ku ciyaareen tartamadoo dhan, 38 guul, shanna barbaro ayayna ku gaareen. Marka City micil libaax ayay garoonkooda ay ku leeyihiin sida la sheegayo. Keliya waxay halkay ay ka hooseeyaan xilciyaareedkoodii ugu dheeraa ee ugu fiicnaa gurigooda Pep Guardiola intuu hogaaminaa 2016 ilaa 2018kii. Kevin De Bruyne ayaana laba gool u jira 100 gool in uu City tartamadoo dhan u dhaliyay sida la sheegaya. Ninkan caawinta ayuu ku fiican yahay, gooldhaliska dhankeeda kuma wanaagsana. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxaa la leeyahay caawa waxay doonaysaa dukum dakum in ay ka dhigto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii aynu fiirino shaxda macquulka labada dhinac ay kusoo gali doonaan, goolhaya Ederson, Dias ayaa ciyaari doono, Akanji ayaa ciyaari doona dhanka daafac, Silva, Stones, Rodri, Foden, Alvarez, De Bruyne iyo Haaland. Dhanka Manchester United haddii aynu fiirino, Onana, Dalot, Lindelof, Varane iyo Amrabat, Casemiro, Mainoo, Antonio Fernandes, Garnacho iyo Marcus Rashford ayaa wada ciyaari doona. Shabakada WhoScored ciyaartan waxay ku saadaalinaysaa City inay 4 gool iyo 1 ku adkaa doonto. Bal idinkan aragtida ka dhibta ciyaartaasi, yaa guuleysan doona? Haddii aynu fiirino marka ciyaarihii la ciyaaray, kooxda kubadda cagta Real Madrid taaka ayaa loo dhigay habeenkii xal ahaa. 2 gool iyo 2 waxay la gashay kooxda kubadda cagta Valencia. Xitaa Madrid goolka ayada ayaa lagu hormay 27 daqiiqo, laakiin Vinicius Junior ayaan u bareejiyey 45 daqiiqo ugu horeysay. Isla Vinicius Junior ayaana dhaliyey goolka barbaraha kooxda kubadda cagta ee Madrid. Macnaha Madrid laba gool ayaa ciyaartaasi looga hormaray, waxaana u bareejiyey xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Vinicius ayaa labada gool u dhaliyay. Laakiin xilliga dhammaadka ciyaarta ahayd ayuu ninkan lagu magacaabo Jude Bellingham Calaamada casaanka ciyaartaasi laga siiyey. Marka Jude Bellingham xoogaho dabeecadiisa maalmihii ugu dambeeyey ma fiicna ninkaani, gool woo dhalina, laakiin dabeecadda xoogaho kama fiicna ayaa. 90-ka ciyaartii 10-ka daqiiq lagu dar ayaana roose la siiyey markuu qeeli iyo waxyaabo lamid ah uu bilaabo. Marka Madrid taaka ayaa loo dhigay, taas way ka dhigan tahay Girona haddii caawa badisay iyo kooxda Barcelona horyaalka ayay usoo dhawaanayaan. Marka Madrid taakadaasi ayaana loo dhigay. Haddii aan fiirin MLS-ka, Inter Miami ayaa baashaaleen habeenkaha, 5 gool iyo 0 Orlando City ayay kaga adkaayeen. Suarez ayaana bandhigiisa dib u bilaabay, laba gool ayuu xali dhaliyay, laba goolna wuu caabiyey. Xal cibaanada asiga ayaa qaatay. Ciyaartaani xiliyada 9-ka sac meelahaas 10-ka sac ayay soo gashay. Marka Inter Miami shan gool, Lionel Messina laba gool ayuu ku tuurtay, Suarezna laba gool, Ravi Taylorna hal gool ayuu dhaliyey. Marka Suarez ayaa cibaanada la wareegayo, laba gool inuu dhaliyay, laba gool uu ka caabiyey, midna Messi ayuu ka caabiyey kubad madaxa. Messi xitaa gool uu dhaliyay haddii aragto waa yaabe. Ninka Alba asigoo gool uu dhalin rabo birta ku dhacday, difaac soo celiyey, Messi inuu xabadka ku ceshtay ayaa saddex laba ciyaartooy Messi inay celiyaan ayay isku dayeen, mid xataa wuu jiiday, xabad kale uu ku dhuftay, sidaas ayayna shabaq u gashay. Marka Messi iyo Suarez mar kale ayay wada jirkooda goolal ay ku dhaliyeen. Inter Miami 5 gool iyo 0 ayay ku adkaa, taasoo ka dhigantay horyaalka in iyada ay hogaaminayso, toddoba dhibcood ayayna leeyihiin. Marka Inter Miami guushaasi ayayna gaareen. Kulamada la ciyaari doona haddii ayna dulmarno, Premier League, derby Manchester 12-kii bar, Bournemouth iyo Burnleyna 10 sac ayay soo geli doonaan. La Liga haddii aynu fiirino, Atletico Madrid 12-kii rubi Betis ayay la ciyaari doontaa, Girona waa ciyaari doontaa Mallorca, Barcelona Athletic Club kulan adag caawa 5 sac ayaa wada ciyaari doona. Serie A haddii aynu fiirino, Napoli Juventus kulan big match caawa kulanka loo daawan doono ayuuna noqon doonaa. Bayer Leverkusen FC Cologne ayayna la ciyaari doontaa 11 sac bar, hogaanka inay dheereystaan ayayna doonayaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha, jamaahiiriinta kooxda kubadda cagta ee Chelsea habeenkii xale aad bay u caroodeen, waxayna ku jeesjeeseen Todd Boehly iyo Mauricio Pochettino inay yihiin dameer iyo labadiisa dhagood. Macnaha kooxda waaba burburiyeen, waaba dileen ayay leeyihiin. Waxayna ku haysayaan markay garoonka ku jiraan iyo banaanka markay aadayeen, Roman Abramovich oo kale lama heli karo kooxdan, Abramovich kadib kooxdan way burburtay ayay leeyihiin. Marka taageerayaasha aad bay u caroodeen. Marka hadda Todd Boehly waa inuu go'aan deg deg ah ka gaara ayaa leeyahay Mauricio Pochettino, si shaqada ugu celiyo oona u qanciyo jamaahiiriinta careysan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, si macalin cusub kooxda kubadda cagta Chelsea ay u yeelato. Marka waxay leeyihiin Jose Mourinho oo kale, Roman Abramovich oo kale weligeena ma helin ayay leeyihiin. Labadani waa laba lugooya. Aad bay u caroodeen kooxda kubadda cagta Chelsea. Toddobaad kasta yaa guuldaro ku jiri karo? Cid guuldaro ku jiri karta ma lahan. Kooxihii waaweynaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea way ka hormareen, faceed aad bay ugu hartay. Marka taageerayaashu waxay leeyihiin Pochettino ciiri Boehly, ama haddii ahayn anaga toddobaad kasto rabsho iyo waxbaa sameyn doona. Marka taageerayaasha Chelsea aad bay u careysan yihiin, sida shabakada TEAMtalk ay soo warinayso. Dhan kale, macallinka kooxda Manchester United Erik ten Hag aad buu u ammaanay ciyaaryahanka Bruno Fernandes. Ciyaartoodiisa ayuu ku boorinaa, war toddobaad kasta hanil helo dad joogto u ciyaari kara noqda, dhaawacyadan oo mar walba idinku soo laalaabana maxay tahay ayuuna leeyahay. War Bruno Fernandes maba dhaawacmaba, ninkan kudayda qaabka ninkan uu ciyaaraay muxuu u dhaawacmayn, ninkan weydii camal ayuu kala jeedaa Erik ten Hag. Marka wuxuu daaha ka qaaday in ciyaartoodiisa sidaan iska bedelaan dhaawacyadan kusoo lalaabtay iyo waxyaabahan ma ahna, jirkiina ku dadaala ayuu leeyahay, sida Bruno Fernandes oo mar walba joogto aan u heli kara ani hel ayuuna leeyahay, dhaawac ayaana ficii naga reebay ayuuna kala jeedaa Erik ten Hag, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kooxda kubadda cagta Liverpool ayaana wakiil u dirtay Roman Amorim, waxayna doonaysaa inay soo qaataan tababarahani si bedel ugu dhigaan Jurgen Klopp, inkastoo bartilmaameedkooda koowaad uu yahay Xabi Alonso, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaana doonaysa ninka 31-da gool dhaliyay xil ciyaareedkani kooxda Sporting Club u ciyaara Victor ayayna markaana doonaysaa. Kooxaha Yurub ayaana ilgaar ku hayaan xidigana, Arsenalna liiska ayay ku darsatay weeryahankani si xagaaga dambe ay usoo qaataan, sida shabakada Football 365 ay soo qorayso. Dhan kale, Manchester United ayaa weli la xiriirinaya 23 jirka garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Napoli Kvaradona. Georgiankani ayayna kooxda kubadda cagta Manchester United weli liiska ayuu ugu jiraa xil ciyaareedka dambe. Weeryahanada garbaha ka duula ayayna xidigana ku darsadeen in xagaaga dambe ay soo qaataan, sida Graham Knorr uu soo warinayo. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo waramaya inay xiiseynayso saxiixa daafaca kooxda Gent ninka lagu magacaabo Arjen Bowen. Xagaaga dambe ayayna doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Blues si ay usoo qaataan, Standard ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino tababaraha kooxda kubadda cagta Real Madrid Carlo Ancelotti wuxuu leeyahay ma uusan shaacinin in uu ka tegi doono xagaaga dambe Lucas Vazquez iyo in qandaraas cusub laga saxiixi doono, maadaama xidigani qandaraaskiisa xagaaga dambe.
Uu ka egayaa June 2024. Marka in la celi doono, in xidigan la fasixi doono, weli kama uusan hadlin Carlo Ancelotti, sida Goal ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.